Ilaahay waxaan uga barinay ilmahooda iyo reerkooda iyo guryahooda mas iyo yabeesa ha gasho.
Waxaa dirisna le dowladda Etoobiya. Waxaa la galay heshiis compromise. Waxaa dowladda Etoobiya Masraa imaanaysa, la Itoobiyana waa baxaysaa. Waa caqabad deegaanka iyo Soomaaliyaba ku haysata waaye. Laba qodobba waa cabbaaraynaynaa. Geeska Afrika colaad ka aloosanta waa cabbaaraynaynaa ciddii horsocod ka ah. Waxaa kaloon cabbaaraynaynaa Etoobiya iyo annaga ciddii iska kaana hor keentana waa cabbaaraynaynaa. Dagaal ma rabno sokeeye, mid diris ma rabno, mid deegaan ma rabno, nabadaan ku baaqaynaa annagu. Dowladda Soomaaliyana ma jirto dowlad lagu tashadee, dadka Hiiraan State ha isku tashadaan leenahay.
Etoobiya 34 sanaa Soomaaliya dawlad la'aan maray ahayd iyo maray dawlad lahaydba waa dhaqneen. Itoobiyana derisaan aan waxba nooma dhimi jirin. Hadda Masaraa timida imaanaysaa la yidhi in korkeena lagu diriro, marna Shabaab aan la dirirno, waxay soo harana duulaanka Masar iyo Etoobiya lagu laayana aadaan ugu xunnahay arrintaas.
Shacabkii Soomaaliyeed, kii cidhifka ugu dambeeyey dhinaca Etoobiya joogay iyo kii Muqdisho qaybta ugu dambaysay weliba xeebta ku noolaa, cabasho iyo calaacal unbaa un wada haysta dhammaantood, oo intaba ay ka cabanayaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalada aad daawateen qayb waa shacabka degan gobolka Hiiraan, qaybna waa dibadbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Hooyooyinkii qaadka ku iibinayay waddada ayaa ka cabanaya xukuumaddii oo leh intii aan gadi jirnay iyo canshuurtana laga qaadayo waa isla eg tahay. $2 marduufka jaadka lagu canshuuri jiray, $2, $6 buu hadda canshuurtiisii marayaa. $6, $6 ayay canshuurtiisii marahayaa. Waa kuwaa habaartamaya, ma aqaanada habaarkooda in la aqbali daniyo in kale. Kolley de waxay iibinayeen baaba qaadahaye, laakiin $6 bay canshuurtu maraysaa. Waxay habaarayaanna waa xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud weeye, oo aad aragteen habaar un banaanka ay la taagan yihiin. Waynu dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa shacabka Soomaaliyeed ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey walaa xoogan ka muujinahaya ciidamada 5000 ka badan ee la sheegay in ay Masar keenayso gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ka dhalan karo ciidamadaasi, maadaama Masar iyo Etoobiya ay aada iskugu xun yihiin, Itoobiyana ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayso sidii ay Soomaaliya ciidamadeeda usii joogi lahaayeen, Masar iyo waxa weye Itoobiyana aysan is arki karin, waxa ka dhalan kara ciidamadaasi hadday gudaha Soomaaliya iskugu imaadaan ayaa walaa xoogan ay shacabka Soomaaliyeed ka qabaan. Weliba gaar ahaan kuwa dhaca xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa aad iyo aad uga walaacsan. Waynu dul istaagi doonaa Masar iyo Etoobiya waxa ay ku kala duwan yihiin, walow shacabka Soomaaliyeed ee xuduudda dhaca iyagu ay door bidahayaan Etoobiya, maadaama iyagu ay dad daris ahaayeen oo is afgaranayo oo is affahmi kara. Masarna hadday saaxadda soo gasho, dagaal ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Masar dhex mara ay dhibaato badan u geysan karto shacabka dhex lagu dhex dagaalamahayo. Waynu dul istaagaynaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Masar iyo Etoobiya. Masar iyo Etoobiya waqti xaadirkan kee inaga inoo roon jiritaankeenna iyo waxa weye madax banaanideenna, shacabkeenna Soomaaliyeed inay sii jiraan, kee inoo roon? Midka inoo roon baan iyadana mid iyo labo dhadh ka siin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne shacabka cabanaya. Qeybta hore waa hooyooyin Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku iibiya qaadka, waxayna ka cabanayaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas ay ku eedeynayaan in canshuurtii laga dhigay afar jubbaar. Marduufka jaadka dowladdii Farmaajo waxay canshuur ka qaadi jirtay $2, halka dowladda hadda jirtana afar kale ay ku kordhisatay. $6 buu hadda marayaa halka marduuf ee jaadka. Taas bay ka cabanayaan. Waynu usoo noqonaynaa ee xagga inoo dhigay iyadu musuq maasuqa gobolka Banaadir iyo dhibaatada gobolka Banaadir shacabkaasi haysata si gaaran iyadu u dul istaagi doonaa. Shacabkan kaleete, odayaashan hadlaya waa odayaal ka soo jeeda gobolka ama maamulka Hiiraan State. Midkii la dhahaba Hiiraan State bay samaysteen, walow dowladdu aysan weli war ka soo saarin, laakiin shacabku waxay samaysteen Hiiraan State, maamul la yidhaahda bay samaysteen. Marka waa maamulka Hiiraan State, waxayna soo dhoweeyeen Madaxda sare ee maamulkaasi ee shacabku ay doorteen. Mar walbana waxay dowlad soo magacowda waxaa ka qiimo badan waxay shacabku iyagu soo magacowdaan. Marka sida shacabka iyagu ay u magacowdeen iyo maamulkooda iyo rabitaankooda iyo magacay la baxeen baan tixgelinaynaa, taasaan ku dhawaaqaynaa oo mar walba muhiima inay la ogsoonaado. Marka waa shacabka maamulka Hiiraan State weeye. Waxa ay sheegeen in dowlad la sheegaayey maanta aysan jirin, dowlad maanta la sheego oo maanta la yidhaahdo dowladda federaalka in aysan jirin, loona baahan yahay shacabka Hiiraan State inay isku tashtaan oo maamulkooda garab istaagaan oo hiil iyo hooba ku bixiyaan oo danahooda iyagu ay qabsadaan sidii isku tashiba ay Shabaab iskaga xoreeyeen. Waxaa soo raaca walaa xooggan ay ka muujiyeen ciidamadan Masar ee imaanahaya gudaha Soomaaliya. Waxay caddeeyeen Etoobiya inay deris weligoodba ahaayeen, wax dhibaato hadda gaaray ku hayeenna aysan jirin, hadday ku dhibaato la imaadaanna say iskaga celinayaan ay yaqaanaan, dad deris ah oo weligoodna deris ahaa in ay yihiin, laakiin hadday imaadaan ciidamada Masaaridu inay dhibaato midda haysata mid ka xoog badan ay imaan karto. Waa sida iyagu hadalkooda ay u dhigahayaan weeye. Inaguna sida aragtida aan qabno waan soo bandhigi doonaa, laakiin iyo marxaladda saxdaaba aragti basamee, marxaladda saxda waan soo bandhigi doonaa, laakiin hadalkoodaa sidaas u dhignaa. Ijaw waxay leeyihiin Masar iyo Etoobiya hadday ciidamada Masaaridu imaadaan, Itoobiyana imaato, dagaal baa meesha ka dhacaya. Dagaal hade waxa weeye meelay laba dibi ku hardameen, maxaa la yidhi, cawskaa ku dhamaadee. Laba ciidan meelay ku dagaalamayaan, dee shacabkii lagu kor dagaalamayey unbaa halkaasi ku dhammaanaya. Marka shacabka anagu ina hadday Shabaab ku dhamaadaan, ina ay ku dhamaadaan labada ciidan dhexdooda ay ku dhamaadaan, dee waxa weye baaba-aynaa. Marka ciidamadan Masaaridu waa lagu fududaaday, macquul lama noqonayso in Itoobiyana ay waxa weeye aan daris ahaano, ciidamo Masaariyana ay imaadaan, xuduudda la keeno. Taasi micnaheedu waxa weye shacabka Soomaaliyeed meesha ku dhamaadaan baa layidhi. Haddaba sidee xaalku yahay? Xaalka Masaaridu iyo Etoobiya markii la isbarbar dhigo, kee inaga waqti xaadirkan inoo ron? Horta Masaaridu khayr ma qabto, run baa fiican in laga hadlo. Masaaridu weligood waddan ay galeen iyo meel ay galeen oo faa'iido yeelata lama arag. Waa waddan fidmo badan, dhibaato badan, dulmi badan oo aad iyo aad u lita wey. Carabuhuna saasayba u badan yihiin gabagoodaba, waddamada Carabuhu saasayba u badan yihiin. Laakiin markii haddana la isbarbar dhigo oo Etoobiyaniya la yidhaahdo, Masaari haddana la yidhaahdo, iyagoo dhibaatada ay dhibaato badan yihiin, haddana markii la isbarbar dhigo wakti xaadirkan Masaarida inoo roon. Oo sidee inoogu roon tahay? Dhibaatada dib ka imaan doonta waa baab kale, laakiin waxay inoogu roon tahay Masaaridu dhul Soomaaliyeed inay qaadato ma rabto. Waa laga yaabaa inay ku kala furfurto, dowladdaada ku dheesho, dowladdaada burburiso, inaada dowlad noqonin ku dadaasho, inaadan dhaqaale ka helin. Hub waa laga helaa, laakiin dhaqaale laga heli maayo. Ciidankooda mishaarkooda waxaa kaba, waxaa weeye Imaaraad baa kaba. Imaaraadka yarkeed aragteen ee ciidan xataa lahayn ayaa mishaarka ka bixiya. Marka dhaqaalena laga heli mahayo. Hub waa laga yaabaayo inay ciidanka ku qalabayso oo ciidan weliba tayala ay soo saarto waa laga yaabaa, ama inay ku kala furfurto, ay ku jejebiso, ay dowladdaada qoys qoys u kala dhigto waa laga yaabaa. Laakiin markii hadda la isbarbar dhigo oo Etoobiya iyo Masaari la isbarbar dhigo, Masaari baa hadda inoo roon, sababtoo Masaari baddaada ma rabto oo barigaada ma rabto oo dhulkaada ma rabto, markii laga reebo siyaasad xumada ay la imaan doonaan. Laakiin Etoobiya waxay leedahay badahan Soomaaliya intaa dhan sidee anigoo 130 milyan aan bad la-aan ku ahaan karaa, dhowr iyo toban milyanna ay bad ugu wareegsanaan kartaa, darisna aan u ahaan karnaa oo u wada noolaan karnaa? Etoobiya taasayba taagan tahayba. Haddee waa yahay nin kugu haysta gurigaadii oo kugu haysta waxa weeye bedkaadii, sidee kuwa wax ku wada yeelanaysa, ku wada noolaanaysaan? Inaad iska celiso weeye. Marka waa inay bulshada Soomaaliyeed taa ogsoonaato. Etoobiya inaan darisnahay lama diidana, inay Soomaali badan ku nooshahay lama diidana, inay waxa weye Kililka Shanaad oo hadda waxa weye ay la baxeen oo Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo midkaad u taqaanaba inay maanta maamulayaan lama diidana, dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliya inay ku maqan tahay lama diidana, inaan tacaamul badan naga dhexeeya lama diidana. Waa la ogsoon yahay darisnimaduna waxa inagu dooranay ma ahe wax Ilaahay inoo dooray weeye. Laakiin darisnimadii hadday kugu tixgelin weydo Etoobiya oo waxa weye wada noolaashihii kugu tixgelin weydo oo ay tiraahdo baddaasaan anigu qayb kaa rabaa, Oo maanta 2024 lagu jiro ay tiraahdo anigu bad baan kaa doonayaa, dee baa derisnimaa jirta? Derisnimo ma jirto. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay ogsoonaadaan Masaarida maanta danbaa inagu kalifaysa. Dowladdana waan ku taageersannahay in Masaari heshiis lala soo galo. Dan baana inagu khasbayse e jacayl inaga aan Masaari jecel lahay uma aana doonan, uma aana doonan. Dan baa inagu khasbaysa. Etoobiya way inaga badan tahay, way inaga ciidan badan tahay, way inaga dhaqaalo badan tahay, iyadoo weliba haddana burbursan oo hadda dagaalo badan ay ku socdaan. Haddana sidaa ay tahay waa dowlad inaga qadiimisan oo inaga weyn oo inaga population badan oo haddana wada baahan oo soo socota wey, oo barwaaqadan inagu aan haysan weynay ee alxamdulilahi dhihi weynay ee colaadiyo kibirkaan kasii qaadnay usoo socota weeye. Marka waa inaan xulufo u helno iyo sidaan iskaga dhicin lahayn Masaarida. Marka dowladdu siday usoo qaadatay waa sidaas, ha la ogsoonaado, waa inu ku taageersannahay. Hadda dowladdaa iska tabaryaree ayadiiba liidata ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo inay Masaari soo kaxaysato oo Eritrea soo kaxaysato oo Jabuuti soo kaxaysato oo Turki soo kaxaysato oo cid walba, cid walba oo laga horgeyn kara Etoobiya soo kaxaysato oo heshiise lala galo waan qabaa. Weliba anigu waxaaba dhihi lahaa Russia ha lagu wareejiyo Soomaaliya dhanba, Russian ha lagu wareejiyo oo ha la yidhaahdo dhulkanoo amnigan kaa rabnaa, wadooyinkiisa iyo wixiisa iyo ciidan. Waxa weeye Jainana in lagu wareejiyo, dhismaha wadanka lagu wareejiyo oo la yidhahdo gebi ahaanba shacabkaa Soomaaliyeed wax baahayaan la arkin, wadanka dhul waxa weye dhismoon ka wada dhig iyo wado iyo waxa weeye iyo shidaal iyo adduun soo wada saar. Russiowna adiguna la wareeg amnigiisoo qadha ka geli, madaxa ka gur waxaad aragtaba oo adiga kaa hor imaada, in yaroo Soomaaliya oo nadiifa kasoo reeb oo amni hesha kasoo reeb in la yidhaahdo yaaban qabayba anigu. Laakiin haddii sidaasi laga bedelo, dowladdu ay aaday Masaari iyo ciidan iyo ay aaday, dee waxa weeye cid walba oo aan Etoobiya iskaga dhicin karno waa lagu khasban yahay. Marka bulshada Soomaaliyeedna taasina ha ogsoonaato, wixii ay dib ka keenaanna dee waan wada arki doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho musiiba ka socota ka dhalatay dowladda hadda jirtaay. Hadalay oo sheegnay oo tiifiyadii soo bandhigay oo ka hadalay, wax isbedela ma leh. Waxayna u eg tahay hebelow ayaydii maxaad ku ogey idhali dad cunibay ku darsatay, tiibay hadda u eg tahay. Musuq maasuqa waa lagu ogaa oo waxa weeye siyaasad xumida waa lagu ogaa, laakiin hadda way kasii daraysaa. Meel walbaa lugta lala galay, meel walba, meel walbaa lugta lala galay. Sector walba iyo wasaarad walba kii haystay ayaa loo xidhoo layidhi adiga iyo ree ina hebel hebel iyo ina hebel hebel, inta koox kale lagu laray oo madaxweynaha xoogaa uu ka ritay lagu laraa, waxaa layidhi kambaniga dadka ka urursada, ururiya baa layidhi. Bahalunbaa saa loo ururinaya, dadkiibaa saa loo cunaya, ku boos laga barakiciyo, ku canshuur dheeriya la saaro, ku wax laga xoogo, ku guri laga waxa weye laga qabsado, ku kambani lagu kor samaysto. Dadkii wax nool ma leh. Gobolka Banaadir shacabkii ku dhaqnaa wax nool ma leh. Waxa laga cabanayana ma aha meel dad meel kale ka imaaday, waa xukuumaddii jirtay baa laga cabanayaa, xukuumaddii jirtay weeye. Waxa ugu daranay hadda cabashadu ay ka taagan tahay waa canshuuraha xaddaafka weye. Waxaan ogsoonay bajaajlayda in lacag 300 la saaray, way mudaharaadeen, dhimasho iyo dhaawac bay u mareen, dhibaato badan bay u mareen, shaqa la-aan bay u mareen. Dowladdii war bay ka soo saartay, inuu hirgeli dooniyo in kale waroma hayno, laakiin go-aan lagu wada qancay buu noqday. Ganacsatadii baa kacday, suuqii Bakaarihii, suuqyadii waaweynaa 2 maalin bay xidhnaayeen oo magaalada waxay ka adeegata la waayey. Iyadana ilaa hadda xal lagama gaadhin. Kuwii gaadiidka dekada kasoo qaadaya iyagana kacsan oo taagan, ilaa iyo hadda xal lagama gaadhin. Kulligoodna canshuuro isdulsaaray ka cabanayaan. Midka hadda ay idiin soo geliyeen qeybta hore ku daawateenna waa hooyooyinkii qaadka waddada ku iibinaya wey. Awal horeba wax fiican maysan iibinaynin, laakiin gaaja u geysee. Intii gaajada u geysay ayaa haddana la duldhigay qam oo maxaa lagu sameeyey? $2 meesha canshuurta laga qaadaya halka marduufee qofka jaadka uu cuno ayaa waxaa la dul saaray afar kale, oo afarta ayaa loo xidhay shaksiyaad gaar ee akoonkooda ku dhacaysa oo iska istirooxiyo gaari viyayda iska wataa, oo afartaasi loo xidhay $6. Hadda waaya $6, anuu baalka waxaan moodayaba $6 wax ka yar lagu iibiye. $6 canshuurta markii laga qaado, xaggaana in kale lagaga soo iibiyey, dee maxaa lasii iibinaya? Ma $100 baa lagu iibsan? Waa yaabe, waa yaab. Waa Muqdisho waxa ka taagan weeye. Dowladda waxaa leenahay dib u eega. War sidan haddii lagu sii socdo, shacabku dowladda way ka cararayaan. Uwaadha uwaadha Markii dilka lagu badiyo ugaadha duurjoogta, markii dilka lagu badiyo oo xabadda lagu badiyo, gawraca lagu badiyo oo la uwaadhsado, waxa weeye la uwaadhsado, marka dambe dhulkaasoo dhan way ka haajiraysaa, meel amni ay aadaysaa. Marka aan la dilinna wuu kugu xoqanayaa geriga iyo waxa weeye baasha la yidhaahdo uwaadha kaleba way kugu xaganayaan, way kugu adigna hoostaaday soo istaagayaan, kaa carari maayaan, way kugu soo soconayaan, wehel bay kaa dhiganayaan, dabkaa shidatabay kor imaanayaan. Shacabku marka sidaasoo kale ay noqonayaan haddii dowladnimada loogu yeedho, la soo dhoweeyo, gacan dabacsan loo dhigo, canshuurta laga khafiifiyo, ka tabaalaysan la garab istaago, ka dhibaatadu ku dhacday la garab istaago, madaxdu ay garab qabtaan, shacabku kuwa waxa weye ku jira kooxaha Shabaab iyo ku jira way soo baxayaan oo dowladday soo gelayaan. Laakiin sidan haddii lagu sii socdo, dowladdu inta dowladda u shaqaysa basaa soo hadhi, waa la bixi, shacabku way ka baxayaan. Marka waxaan leenahay madaxda dowladda, war bal hoosu eega, waxa wax loo dulqaadan kara ma aha.